Isuduwaha hay-adda Quality Control ee magaalada Ceerigaabo, Siciid Maxamed Maxamuud, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo, ayaa digniino caafimaad u jeediyey bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo xilli caalamka sida fiinta ay uga qaylinayaan xanuunka coronavirus COVID-19.
Waxaan maanta ka hadlaynaa oo nagu kalifay barnaamijkan arrimo ballaadhan oo ah dadweynaha iyo ganacsatada iyo ummadeennu in ay ka taxadarto wax allaaliyo wixii dhacay iyo wixii xun, sababtoo ah maanta dunidu sidii hore ma aha, xaaladduna way xun tahay. Waad arkaysaan dee malaayin dada baa ku dhimanaya adduunyada, dalalkii naga waaweyn ee caalamka ahaabaa dhibtoodii gaadhay. Markaa haddii aan ummadda wada taxadarin oo aan gacmaha la isqabsan, dee sida loo badbaadaya way adag tahay. Waxaa kaloo aan maanta ummaddeena u sheegaynaa in cid allaale iyo ciddii aan ku aragno wax dhacay, maadaama dee duniduba fasax tahay, laakiin anagu fasax ma nihin, maadaama aanu qayb lixaadle ka qaadanayno in aan ummadda ka ilaalino wixii cudurro iyo aafooyin ku keenaya. Markaa waanu howlgalaynaa, cid walbana waanu ku ganaaxi doonaa, xabsi baanuna ku dhigi doonaa cid allaale iyo ciddii lagu arkayo wax dhacay. Waanuna maraynaa tuulooyinka iyo deegaanada gobolkeenna oo aanu ka howlgeli doono.
Waa Cabdiraxmaan Cawil Cilmi Bataash, wararka Naba TV, magaalada Ceerigaabo.